War maanta Garxajiso midinkaa dagaalami kara? War ma idinkaa maanta awoodda iyo capacity-ga hadda ku dagaalantaa midinkaa maanta le? War Habar Jeclaa cid idinku dhow, wallaahi billahi tuna, oo kuwa idinku diganayay ee le dagaalka gala, ee le waxa weya nabad dabka nala suro, ee Garxajisna dabka nala suro. Habar Jeclo shalay maalin guul bay wahayn, iyadoo ma kala jecla. Waxay leeyihiin waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaay. Waa kuwa nimankii Yusra Harti, waase iyagu leeyihiin nimankii Yusra Harti ama Garxajis Harti, waa kuwaa sii dabeeshaday. Bele dhegeysta.
Beerkii geelaaga ilmo yararoo qalasiyaaba saas ula dhacaya niyow, sool gariya ku qabanaya, adna halkaad ka faataa baqlanaysa. Haddii nala laayo dee noo soo gurmada, inaanan kuu soo gurmanayn ba wallahi.
Waa arkay kuwa Habar guruuc wey, waxay kuleeyihin ciidamada SSB baa baxay, SSB baa baxay. Garxajiska rabaa inay xaabada ku shubaan, hodhow dhahan daadar gacliye, day to day, day to day, marba maalin weeye, maalintaydii weeye, adiguna maalintaadi soo martay. Qolyihii Habar Awal waxay leeyihin, mataqaanaa, waxaanu soo diraynaa walaalayaalow, waxaanu soo diraynaa raashinka, briiska, saliidda laga waayi maayo. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, dagaalkii shalay dhacay iyo xaalku halka uu ku dambeeyey. Dabcan ninka lagu dilay Ceerigaabo maanta ee ganacsadaha iyo nabadda ay ku dhawaaqeen waxgaradka iyo ismada beesha Garxajis, qodobkaa waxbaan ka odhan doonaa iyo xaalku waxa uu ku dambeyn doono insha Allah. Muuqaalkan sii sheergalay, meel dheer gaarsiiye. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, shalay galab ayaa fooda la isdaray, sidaad la socoteen. Dagaal weyn baa dhacay. Dhimashada xaggooda waa 8, 9, labadaasaa la isku hayaa, laakiin way qarinayaan. Laakiin already hadda waxay qireen in ay dagaalkii dambe shalay, tii aarka ma aha, tii waxa weeye Sheekh Salmaan loogu aaray, saddexdii loogu aaray maaha. Dagaalkii dambe iyagu shan bay sheegeen, lakin waxaa naloo xaqiijiyey oo iyaguba ay xaqiijinayaan in ay tiradu ay intaa ka badan tahay oo ay lix nin ay ku dhinteen dagaalkaasi iyo saddexdii hore ee loogu aaray Salmaan. Halkaasi waa sagaalkii aan shalay idiin sheegay. Dabcan magacyada ayay baahiyeen dabcan daawadayaal xubnaha geeriyooday. Waxaan rabaa inaan sidoo kale xuso ragga dagaalka ku dhintay waxaa ku jira nin xildhibaano oo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ku jira. Way qarinayaan inuu xildhibaan yahay, laakiin iyaga dhexdooda ayaa shalay xaqiijiyay. Niman Habar Jeclaa iyo niman Garxajso shalay miig soo haysta ayaa caddeeyay ninkaasi inuu yahay nin xildhibaan. Ninkaas waxaa la yihahdaa Caydiid Faarax Xaaji, waa xildhibaan golo deegaan, raggii ku dhintay dagaalka ayuu ku jiray, waana xildhibaan dabcan. Waxaa kaloo geeriyooday xaggooda ka dhintay Haybe Jaamac Ismaaciil Tuke, Xasan Jaamac Ismaaciil Dafac, Geele Cige Daawaan iyo Shire Qiiq. Waxaa kaloo naloo sheegay in ay tiradan ay ku jirto sidoo kale nin lagu magacaabo Maxamed Cabdiweli iyo nin lagu magacaabo Kaysa Weyne. Intaasaa ku dhimatay dagaalkii iyo saddexdii ka horreysay. Sagaalkaasi ayaa khasaaruhu ay jiraan maanta. Marka waxay magaalada Ceerigaabo dil gaadmaha ay ku dileen nin ganacsadaha oo Dhulbahantaa oo markaasi Ceerigaabo ku sugnaa xilli aroor hore oo xilli hore ay ahayd oo goobtiisa ganacsiga oo ku sugnaa ayay dabley waxa hubaysan weerareen, waa ayna dileen halkaas. Ninkaas waa uu geeriyooday. Waxaa magaciisa lagu magacaabaa Cumar Sanjacoor baa la yidhaahdaa, waa nin Dhulbahantaa oo reer SSC Khaatumo dabcan. Haddaba arrinta nabadda waa u imaan doonaa ay ku dhawaaqeen beelaha Garxajis. Waxaan rabaa inaan carabaabo dilkaas dambe. Waa ognahay Sheekh Salmaan dilkiisii waxa uu shalay eeday in sagaal ay u geeriyooto, sagaal in la isdul saaro. Dilka maanta Cumarna waa ka jawaabeynaa, weliba si weyn baan uga jawaabeynaa, si toosa ma qarsanano, lama dhudhumanayno, waa ka jawaabeynaa. Taas waa qodob. Arrinta nabadda ay ku dhawaaqeen waxgaradka ismada beesha Garxajis ama gudida beesha Garxajis, waxay sheegeen inay nabad ku baaqeen, nabad bilaa shuruuda. Nabaddu horta cid gooniya oo ay la dhalatay absolutely ma jirto. Nabaddu waa tii aanu sanadka ku joognay, waa tii aanu sanadka ilaalinaynay, waa tii aad intaadna soo wacdeen Garxajisku ay markay reer S soo waceen ay dhaheen Muusaanu ishayn, ilmaadeeryaalo dhabarkaa naga tooganina, ilma adeeryaalo dagaal baanu ku jirna, ninkaa Habar Awal baan dagaal kula jirnaa iyo xulafadiisa Habar Jeclo. War niman yaho, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Dhulbahanta dagaal hanagu soo qaadina iyo reer SSC Khaatumo. Arrintaasi waa la qaatay.
Waxa weeye cid u gudubtay ama dhibaataysay ama laysay ma jirto. Hadda wixii aanu waxa weye haddii alla kureeyay waxa weeye dhowrnay ee ilaalinay oo aan nidhi war nimanka Isaaq iyaga ishaya isku dhex mashquulinay dhexdooda idima qaado, de cidda lasoo isticmaalay lasoo dhex maray Garxajis bay noqotay. Waana dilka bareerkaa ee Salmaan lagu weeraray bay ka bilaabatay. Cerigaabana waxay nabadeedu eeday dilkaasi ka bilowday Cerigaabo ee Salmaan Aadan Cabdimadoobe, waana tii Ceerigaabo lagu kala guuri lahaa wey. War nabadan aad leedihin waa bilaa shuruud. Ereygaasi micnihiisu waxa weeye magaalada daanteedan anaa maamulay, daantaadan anaa kuu maamulay, anaa kuu dowladeynay. War nabadaasi nabad xidhmaysa ama Ceerigaabo ka hirgelaysa ma aha. Walaalayaal, waxaan leeyahay intaad aaminsan tihiin Ceerigaabo in maamulka khawaarijta ee jabhadda argagixisada SNM inuu xaafadda Hartiga uu maamulo, nabaddu inta cirka idin jirtay ay idin jirtaa. Markii hore wixii aan dhowranay ee ahaa inaanu gacanta kusoo dhigno dambiilayaashii dagaalkii Laascanood qeybta ka ahaa ee ciidamada militarigu ay SSC Khaatumo ay ku raad joogeen ee aanu idinka idinku ilaalinaynay ee aan lahayn war nimankaasi muddo 30 sano aana waxa weye dhibaata haysatay, war nimankaasi bal haddii Alla kuran yahay waa idiisoo waxa eersadeen oo waa idiisoo erga tageen oo waa idila soo hadleen oo si raganimo le ayay idila hadleen nimanka Garxajis. War nimankaa xaasha wajuud maanta dhabarka ha ka tooginin oo Muuse weerar ha ku qaadinin. Nimankaas iyaga arrimahooda iyo conflictigooda iyo waxaa dhexdooda ku jira banaanka ka ahaada. Walaalayaal, de idinkaaba Muuse kasoo horeeyaba. Marka inaanu idi badsirino, inaanu haddii Alla kuray aynu kala baxno waa sharci, waa waajib weeye. Nabadda Ceerigaabo annagu waa jecelaha, weliba special Cabaas Madiin ahaan, sababta in dhibaata dhacdo ma jeclin, laakiin cidda dhibaatada wada, cidda duulaanka ah, cidda Muuse soo isticmaalay, soo dhinac maray, war waa idinka wey. Ha marna nabad baanu doonaynaa oo Dhulbahanta garaadada iyo ismada iyo madaxda Khaatumo taleefonkaad ku wicitaan ku wereerinaysaan haldoorkayga limi dadka ilidka noo ahna Ceergaaba rabtaan haddii la kuraya si yar adigu leysaan. War waxaasi labadaas laba isgelaya ma aha. Arrinta ay ka hadleen ah reer baadiyaad layseen, war 4 bilood maydan annagoo dagaal ku jirno oo haddii Alla kuurayahay dagaal ka soo baxnay oo cududeeda iyo awoodeeda la ogyahay oo Isaaq aanu kala xaajo qaadnay oo aanu kala calaf qaadnay, markaad reer baadiyahayga aad layseen, catow iyo calaacal nalagama maqal. Xaasha wajud, waana aamusna, waana aarsana, simple. Waxa catowdan, waxa calaacalkan, war maanta Garxajso midinkaa dagaalami kara? War ma idinkaa maanta awoodda iyo capacityga haddi ku dagaalantaa midinkaa maanta le? War Habar Jeclaa cid idinku dhow, wallaahi billahi tula, oo kuwa idinku diganayay ee le dagaalka gala ee le waxaa weya nabad dabka nala suro ee Garxajisna dabka nala suro ee idinku diganaya, idinku faraxsan. Codkan dhegeysta, ilmaadan Ilahay baa idinku dhashay. Bal fiiri TikToka, meel walba, Facebooka, Habar Jeclo shalay maalin guul bay wahayd, iyadoo ma kala jecla. Waxay leeyihiin waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaay. Waa kuwa nimankii Yusra Harti, waase iyagu leeyihiin nimankii Yusra Harti ama Garxajis Harti waa kuwaa sii dabeeshaday. Bale dhegeysta.
Beerkii geelaaga ilmo yararoo qalasiyaaba saas ula dhacaya niyow, sool gariya ku qabanaya. Adna halkaad ka faataa baqlanaysa. Haddii nala laayo dee noo soo gurmada, inaanan kuu soo gurmanayn ba wallahi. Ma bihiina caraare oo jifi yar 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 oo hoose hoose Naaleeye Axmed sagaal jeer ka degta baan kaaga hiiliyaa. Aragga iska celiya. Xildhibaan baa lagaa dilay, caaqil baa lagaa dilay. Waryaa ina Caydid xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaabuha oo wallaahi bilaahi oo tallaahi waana dhintay.
Waryaara Garxajisow, waxay faankani faraqdan. War maanta nabadda aniga maanta soo anigu soo nin reer Hartiga ma yihi, soo nin Dhulbahantaha ma yihi, soo nin reer SSC Khaatumo ma yihi. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin qoyani biyas kama dhowro. Aniga dagaalka bay igu badisaaba. Dagaalka waa halkii waa abwaanka dhuclaa daandaansiga ee buuqa waa inoogu darartaa, way uga dartaa reerkayaga daana nabadeed ama Caldhux baa lahaa. War annaga nin qoyani biyas kama dhowro, dagaalkaba anaga xalkayga ku jira. Sababta waxa weye magaalooyinkayga iyo deegaankayga iyo dhulkayga ayaan gacanta ku dhiganaa oo aynu ku kala calaf qaadanaa. War maanta idinka danta nabadayda ku jirta oo sababta maxay tahay? War kursi baad 30 sana raadinayseen, second citizenship baad ka tihiin SNM. Waryaara haddeen kursi baad raadinayseen, Muuse fursaddu la raadinayana waa helay, six bay u dhacda. Oo muxuu doonayay? Inuu Ceerigaabo iyo Caro Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu dagaal ka abuuro. Tiina waa rumowda already, absolutena waa la qaadana, Muuse waa la qaadana. Midna waa idiin sheegaya.
Maanta Muuse inaanu doorasho qaban annaga gacanteeda ku jirtaa, wallahi annaga gacanteeda ku jirtaa, oo billahi annaga gacanteeda ku jirtaa, oo tallahi gacanteeda ku jirtaa. Sababta idin sheegaya, waryaa cidda furimaha joogtay xabadda bilaabi karta maanta annaga wey. Waryaa haddaan maanta Qorrugud qabsado oo aan Oog qabsado oo aan Ceerigaabo qabsado, waryaa doorasho dhacsa maxay tahay? Muusena 3 sanaa waxa wey haddii la kuuraya extension u helayaa, adigana waxa wey addoon baad ahaanaysaa, xaggan anaa kugu talinaya, xaggan Habar Awal baa kugu talinaysa. Waryaa maada dagaalami karaa? Waryaa buur baad fuushay, Garxajisow, buur baad fuusheen. Kolkaa buurta fuusheen, maxaad buurta ka soo hideen? Buur baanu fuulnay, waanu halganay, doorashada khasab baanu ku keenay futabicida. Waryaa annaga beeni walahow dadka u sheegi jirnay, sharcisanta Isaaq baa tihiin. Runta idiin sheegaya, buur baad fuusheen, buurtii maxaad ka faa'iideen? Hal arrin baad ka faa'iideen oo Soomaaliyeed ku xasuustaa: wiilkii seedigiin ahaa ee Barkhabatuun inadeerkii inaad madaxta kaga istaagtaan, muuqaal faloo ka dubataan. Intaa unbaa ka faa'iideen, wax kaloo ka faa'iideen ma jirto. Ceerigaabanaale, Ceerigaabanaale, Ceerigaabanaale. Mid baa idiin sheegay, war Ceerigaaba waa ku kala baxanaa turwey. Xalayna waa sheegay, ninkii awood lebaan Ceerigaaba u haraya. Nabad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa. Mar egtifiyada nabad baanu ka doonanaa ka dhaha oo ka calaacala dadkan. Haddii qaab fulinima Ceerigaabo waxa wey haddii la kuriyahay ku gaada. Nin baa waxaa laga hayaa islaantiisiiba xoogaa malaha iyagoo wada xaajoonaya ayay marba meel, marba meel, marba meel bay isu luxluxisay, maogta. Markaasuu yii na isku hayn iyo kala hayn midun ogolo. Garxajisow, war nabad iyo colaad wax udhexeeya ma jirto. Nabaduna maanta cidda u baahan ee danta ugu jirto waa adiga wey. Sida muuqatana oo xaqiiqa, annaga waxaan idiin sheegaynaa Ceerigaabo dadka ku nool intooda Hartiga, xaafadda Hartiga ku nool baan u talinayaa baad leedahay, baan u dowladeynayaa baad leedahay. Haye, ma suurtagelaysaa markaa inay nabad halkaa ka dhalato? Waa maya wey. Ka daaya garaadadayeeda, ka daaya ismadeeda wicitaankana nafta u keenteen ee aad wacaysaan leen walaalayaal, please, fadlan, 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 waxa weeye nabad baan u baahannahay iyo hoos ka sii, ma suurtagelayso. Dilkaa maanta dhacayna waa ka jawaabanaa. Nin hortii catow iyo calaacal lagu bartay ma yihi. Tolkay way ka jawaabayaan, weliba waxay uga jawaabayaan sida uga dhaqsaha badan. Dhiigga wiilka Darwiishka dhulka uma dhaco. Taasna waa taa. Ceerigaabo hal xal bay leedahay. Halka xalay leedahay maxaa waaye? Waa in qolo walba daanteeda maamulato. Way noqon weyday soomaa, idinkaa iga yaqaan waxay noqon doonto, waxay noqon doonto idinkaa iga yaqaan, waayo waan ogahay waxay dhexli doonto. Waa in fooda la istaro weye. Waxaan rabaa reer SSC jamaahiirtana u diro: diyaar garooba, meeshaad lix ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waxaa naloo sheegay in Baasha Fanax oo Araba oo ciidankay uu xalay ka saaray Muuse Oog, meelahaas soona Ceerigaabood bayna ku sugan yihiin. Dagaal bayna rabaan inay qaadaan, meel bay rabaan inay weeraraan. Muuse waa aniga idiin sheegay, six bay u dhacda. Waxaan in badan Muusena ilaalinaynay oo aan lahayn, war bal u kaadi nimankaasi, nimankaasi dhowr jeer bay idii catoodeene, bal u kaadiga. Waa iyagii baa kasoo hormaray, iyagiiba soo isticmaalay. Marka inaan la gubno oo aan la gurino waxa weye haddii la kuuran yahay waa shaki la-aan. Hala diyaar garoobo. Ninkaas ciidan wato waa lanoo sheegay meelay rabaan inay galaan, hala feejignaado, yaa nina cidlo lagaa helin, feejignaan ballaaran hala sameeyo. Mid kalena waa idinka codsanayaa jamaahiirta reer SSC, min degmo ilaa tuulo, ciidan la duubi karo yaana jirin. Xogta sirta ciidanka hala ilaaliyo. Ciidan ba halka maray, ciidan ba halka u baxay, hala joojiyo, stop, hala joojiyo. Sirta ciidanka hala ilaaliyo. Dadka ciidamada sirtooda iyo muuqaalada laga duubayo hala joojiyo. Taasna waa carfays aan idin siinayo oo ah inaad u diyaar garoodaan insha Allahu tacala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay Garxajis, nabaddu maanta idinkaa u baahan, annagu maanta uma baahnin. Anaga weliba dhulkaygi baabaa deqeymiqeyn oo Cergaaba baa naga maqanba. Cidda nabadda u baahan ee u baahan inay nabadda ku fara adeegto, wallah waa idinka weeye. Haddaad nabadda ilaalin weydaan oo afxumada aada ilaalin weydaan, ogow, wallaahi bilaahi tullaahi, saacada igu kaa qaadan mayso gebiga egaba inta Ceerigaabo joogta inaan qaarna maxaabiis ka dhigo, qaarna haddii Alla kuuraya ciidda hoos maraan. Habar Jeclana waa kuwii aad shalay caayaysa weeye, waa kuwii aad waxa ku diganaysa weeye. Maanta iyada sajanis bay haysataa. Waa arkay kuwa Habar Guro wey, waxay kuleeyihi ciidamada SSB baa baxay, SSB baa baxay. Ganacsiga rabaa inay xaabada ku shubaan, hodhow dhahan daadar gacliye, day to day, day to day.
Marba maalin weeye, maalintaydii weeye, adiguna maalintaadi soo martay. Qolyihii Habar Awal waxay leeyihin, mataqaanaa, waxaanu soo diraynaa walaalayaalow, waxaanu soo diraynaa raashinka, briiska, saliidda laga waayi maayo. Ha maogta, hiil Isaaq, hiil Isaaq baan soo diray bay leeyihin. Iyagu de intaan bay ku filayin, kursiga waa fadhiyaan. Midna waa idiin sheegaya, Muuse six bay u dhacda meesha Cergaabana way ka qiiqi doontaa, nabadini ma jirto. Ha, laba qoloba waa u daran tahay maanta oo Cergaabo ku sugan. Qola waa Garxajis, doorasho doon ahayd oo u dhamaatay, god bay uga dhacday. Muuse waa waxa wey, haddii ala kureyahay dagaalkaasi waa ridaya, nana waa la qaadanay. Muuse, Muusow, waa kula qaadanay dagaalkaa, dagaalkaa waa kula qaadanay si toosa. 3 sano extension ugu dhuftaa ninkaanu kala baxno oo magaalada Ceergaabaanu ku kala baxno. Qolada labaad waa qolo horgolo ah oo Hartiya oo Ceergaabo ku sugan oo lufluf ku haystee jabaadda argixisada SNM. Qolaha qolyahaasna waxaan leeyahay god bay ka dhacday. Marka bahashu kululaato oo bahashu dhamacdo, idinkaa laydinka bilaabaya. Intaas waa intaa. Waxaan arkay iyagoo le geeli dhaga badane eshada la dareersaday baa la soo celiyey. Waa been, arrintaas waxba kama jiraan. Geelaasi ciidamada maanta loo qalay ilaa dhowr boqol oo halaad bay ahaayeen sida naloo xaqiijiyey. Ciidamada kuwa Cayn iyo kuwa Sool iyo kuwa haddii ala kuurayahay Sanaagba waa la gaarsiiyey, intii kalena kayd baa ciidamada loo dhigay. Geelaasi wuxuu ku dhawaalaa 380 sida la sheegay ciidamada loo qalayaa. Taasna waa taa wey. Dadkaasi waa arkay kuwa la geelay baa qaab aakaa lagu soo celiyay. Maxaa aakaa gawaarida barbogosyada kusoo dagaal tagta baaba lagaa qabsadee. Marka intaas waa intaa. Khayr baan idin rajaynaya insha Allahu tacala. Muuqaalkan sii shargareeya. Annagu waxaanu ka shaqeynay waa danta dadkayga weye, simple. Waxaan u taaganahay danta dadkayga weye, absolute. War nimanka haddii nabad laga helo oo aydan nabad baanu doonaynaa, war xaafadiina maamusha, war xaafadeeda maamulana, war taadeer gacali waxa weeye dee waxay rag goweshi baa leeyi, waa nabad baa leeyi, soo ma? Taas waa diina. Laakiin walaahow iyo hadal media laga sheego iyo hoos ka sii ma suurtoos. Isku haynta iyo kala haynta ilmaadeeryaalow mid un hala idinku yimaado insha Allahu tacala. Khayr baan idin rajaynaya.